Muddo 2 bilood ayay fasax galayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si ay dib ugu laabtaan deegaan doorashadooda, islamarkaana ay ugu soo warbixiyaan dhibaatooyinka halkaasi ka taagan iyo sidii wax looga qaban lahaa, sida uu maanta kulanka baarlamaanka Soomaaliya uu ka shaaciyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Mudane Marwey, maanta markaan kalfadhiga koowaad xidhno, xildhibaanada waxay galayaan fasax muddo 2 bilood ah si waafaqsan qodobka 21aad farqadiisa saddexaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Muddadaas ay xildhibaanada fasax ku jiraan, xildhibaan walba waxaa waajib ka saaran yahay in uu deegaan doorashadiisii dib ugu laabto oo ka soo diyaariyo warbixin, maadaama aanu ognahay in ay jiraan arrimo badan oo hortabin u leh deegaan walba. Ugu dambeyntii, maadaama aad soo qabateen shaqooyin adag, waxaan idin rajaynayaa fasax wanaagsan oo aad ku soo nasataan. Xildhibaanada sharafta leh ee kalfadhigeennii koowaad ee Golaha Shacabka waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhibaatada naga qaado, annagoo nabad isku soo noqonno oo maaragtay shaqo wanaagsan qabanno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay dhowr ajando hor yaalaan ayaa warbixin waxaa laga dhageystay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tagay gobolkaasi Bakool, islamarkaana faahfaahin dheeraad ah ka siiyey xildhibaanada baarlamaanka dagaalka halkaasi ay kula jiraan ciidamada dowladda ururka Al-Shabaab iyo sidii halkaasi wax looga qaban lahaa go'doonka Al-Shabaab ay go'doomiyeen degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool.
Mudane guddoomiye, waxaa weeye waanu qiirooday arrinta dalkeenna iyo dadkeenna ku jiro oo aan maanta Xamar looga samaynayno. Haddii aan qorshe dhaba kala nimaano oo innagu qoryaha aynan qaadanin, oo innagu dadkeenna aynan isku qaybinin, oo innagu deegaanadeena isku qaybinin, oo innagu aynan hogaaminin, oo aynan hay'adaha amniga iyo kuwa fulinta ku kontaroolin, waxa weeye duruufaha ina haysta kama bixi karno. Si aan looga baxno, dalkeenna u badbaadino, innaga lafaheenna aan u badbaadino oo maalinba mid innaga ka mida aan qarax loogu dilin, waa inaynu tala dhab ah gaadhno oo aan u diyaar garowno inaanu iska celinno wiilasha yaryarka ahee ducufada iyo maanlaawayaasha, arxanlaawayaasha, inaan sheegidooda iyo magacooda xitaa intii la waxeeyo laga boqa ay timid, innagoo wax Ilaahay weynaa ee waaxid ahaa ugu qasbin calo Ilaahay oo innaga iyo dalkeenna ku dhacdayna Ilaahay ha naga dulqaadee. Haddaysan jirin awood maanta gamcaha aan u laabanno ma jirto.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada horkeenay laba xubnood oo ka tirsan habdhowraha baarlamaanka oo uu soo magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu ka dalbaday xildhibaanada baarlamaanka in cod ay u qaadaan. Xildhibaanada ayaa cod u qaaday labadaasi xubnood oo habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqonaya, iyadoona halkaasi xildhibaanadu ay ku ogolaadeen, sida uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Guud ahaan koorabkeena maanta wuxuu yahay 179 xildhibaan. Laba xildhibaan waa diideen, labana waa ka aamuseen. 150, 175 xildhibaan ogolaatay. Sidaa daraaddeed waa ansax. Mahadsanidin.
Ugu dambeyntii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay doorashada xubnaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee Golaha Shacabka oo isku soo taageen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Gabagabadii doorashadaasi sida ay u dhacday iyo qaabka loo kala guuleystay waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Waxay yihiin Maxamed Xayle Axmed. Guulaystayaasha rabaa inaan idin tiriyo oo guddigii noo mateli lahaa guddiga dastuurka oo la madoobi lahaa guddiga halka sare soo saareen rabaa inaan idin caddeeyo. Marka horta waxaan rabaa inaan marka idin caddeeyo 181 waxaa qoranka, 14 cod waa hallaabeen haddaan idin tiriyo. Marka sida codadka loo kala helay, sida haddaan idin sheegi, sida idin caddeey weeye. Marka waxaan rabaa shantii qofoodoo guulaysta magacyadooda isku xidhan inaan idin sheego: Maxamed Xayle Axmed, Cali Yuusuf Cali Hoosh, Xuseen Iidow, Cabdullaahi Abuukar Xaaji Cabdullaahi Carab, Maxamed Yuusuf Xasan Waliid. Shantaas qofood waxay ku guulaysteen tartankii maanta, waxay noo yihiin guddigii golaha shacabka matali lahaa guddiga dastuurka, dib u eegista dastuurka. Taas aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Xuseen Iidow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka islamarkaana xubin ka noqday guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee Golaha Shacabka ee doorashadaasi ku soo baxay ayaa la hadlay warbaahinta Daljir, isagoona ka hadlay sida uu arko doorashadaasi iyo qaabkii u dhacday shaqada xilligan ee horyaala oo ay ka qabanayaan dastuurka dalka.
Waa mahadsantihiin. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta wuxuu doortay guddigii korjoogteynta geedi socodka dastuurka oo guddi aada muhiim u ah. Guddigaasi dabcan wuxuu qayb ka noqon doonaa guddi kale oo aqalka sare oo asaguna shan xubnood ah. Si wada jirana waxay u noqon doonaan guddiga wadajirka ah ee korjoogteynta dhammaystirka dastuurka, dib u eegista dastuurka. Arrinta dastuurku waa arrin aada muhiim u ah dalka xilligan muddo dheerna soo jiitamaysay. Waxaan rajaynaynaa inaan ka soo dhalaalno mas-uuliyaddaas muhiimka ah aan ku qaadnay, mas-uuliyaddaas oo aan ku qaadnay ay noo dhiibteen xubnaha baarlamaanka oo saaxiibada nahay, oo aan mas-uul uga nahay inaan shacabka Soomaaliyeed dastuur hufan u samayno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan arrintaas usoo gebagabayno, maadaama muddo dheer ay socotay. Xukuumadda hadda jirta oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhammaystirka dastuurku wuxuu u yahay priority-ga koowaad. Waxaan rajaynayaa shaqadii uu baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankii sagaalaad ay soo qabteen in wax lagu sii kordhiso, meesha ay hadda maraysa laga sii wado, sanadka ugu horeeyana lagu soo afmeero geedi socodkii dhamaystirka dastuurka oo muddo tobannaan sano ah soo jiitamayey, oo ay noqoto muddo xileedka ugu dambeeyey ee arrintaas lasoo gebagabayn lahaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.